Nin aada u fara badan oo Somaliland aan islaahay tacab badan buu gashaday isagoon mas-uuliyadii xil haynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, rag iyo dumar, qof walba teetalkiisa anoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qur-aanka Allah inoo aqbalo inoo akriyo. Halkan aynu isugu nimid xafladdan xildhibaanka, Xildhibaan Sakariye, waxaan filayaa taageerayaashiisii unbaa in yar laga soo qaaday oo xafladda furitaanka lagaga soo qaaday. Halkan waxaa fadhiya ogaasyadii, cuqaashii, salaadiintii, intuba way fadhiyaan. Ugaasku isagaa noo marka ugu dambaysu inoo guddoominaya. Hawshaynu isugu nimidna waa musharaxa iyo arrinkiisa.
Sakariyana waxaan leeyahay xilka Allah ku dhib yareeyo, sababtoo ah cod waad haysaa, cod waad haysaa. Haddii Alla ka dhigo, sida odaygu sheegay, beelaha badan ee halkan jooga uqaashiisu nin walba wuxuu hayo bartuu soo dhigay. Sakariyana ninkii dalka iyo dadka u taliyey weeye. Dadku waa labo. Iminka waxaa la keenaa inama yaroo reer hebel ahaan lagu keeno, kii kalena ku kaloo kii ka daran buu keenaa. Waxaan adduunyada kharibay ee xeerasha iyo sharciga sida u samaynay waa waxa inakuna gacanteenna ku keeno weya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Akhyaarta sharafta badan ee ka kooban dhaqan iyo siyaasiyiin, haweenweynaha Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan lagu shaacinayo musharax Sakariya Nuur Saajin, marka hore waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sakariye kollay aqoon badan uma lihi, laakiin intaan ka aqaano Sakariye waxaan u aqaan nin aada u fara badan oo Somaliland aan islaahay tacab badan buu gashaday isagoon mas-uuliyadii xil haynin.
Xafladdan aynu ku shaacinayno musharaxnimada golaha deegaanka ee Injineer Sakariye Saajin, marka hore waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu shaacinayo musharaxnimada Sakariye Saajin. Haddaba Sakariye Saajin waa kuma? Inkastoo uu Suldaan Abshir aada ugu balballaadhiyey, horta waa nin dhallinyara, waa nin ay kala weyn yihiin da'diisa iyo caqliga saarani. Sakariye arrimada uu isku dayey inuu dhammeeyo markaan eego, oo ay kow ka tahay, waa ninka da'daasa ee isku dayey inuu isku xidho reerka la yidhaahdo Irir Samaale.
Kadib waxaan halkan salaam qiimo badan oo waxa weeyaan ballaaran uga dirayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee soo ajiibtay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan si gaara usii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka Injineer Zakariya Nuur Saajin oo aanu si gaara saaxiib u nahay, howlo fara badan aan soo wada qabanay. Caawa waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa walaalkay, marna abtigay, marna saaxiibkay.
Xildhibaane Baagadhe Sakariya Nuur Saajin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wax badan baan soo diyaarin lahaa taariikhdiisa nololeed, inta aanu isbarannay iyo meelahaanu isla maaragtay campaignka isku ahayn, amba qaranka meelahaanu u marnay, ay ka mid tahay Xamar, Addis Ababa, Diridhaba, meel kasta.
Bacda salaan, kolley Sakariye kolley sharaxaad badan uma baahna. Haddaynu maqli jirnay Hargeyso sidaada waa sugayey, waxaynu doonaynaa oo aanu doonayna dhagaheenu maqlaan Hargeyso uu Sakariye Nuur Saajin siraaday baanu sugaynaa.
Salaanka bacdi, madashan quruxda badan ee uu walaalkay Sakariye Nuur Cabdilaahi Axmed Saajin Abagadhe uu inoo goglay, waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa waa farxad iyo qosol, maalintay cod noqoto iyo maalintay shaacir noqotona Ilaahay ay noogu simo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh, runtii dadka aanan runtii iskugu iman jifo iyo qoys yaroo hoose ee aan odhan karo waa marti sharaf qaran, ay ugu horeeyaan ugaasyada, salaadiinta dhaqanka, haweenka, aqoonyahanka, haldoorka. Runtii markaan saa u wada eego, waa dad runtii dhammaantood aan ehel guud wadaagno. Aniga waad ogtihiinoo nin ku suntan sida caadada, waad ogtihiinoo dalka waxaa aafaysay bahal qabyaalada oo sida basasha ayay u dhilan tahayoo habar habar iyo wixii kasii hooseeya dadkii lagu yaqaanay inay xadhkaha ka garaacaan. Laakiin aniga halkay igu sarraysaa xitaa isaaqnimada ma soo gaadho ee waa dirnimo iyo wixii ka sarreeya irbisamaalanimo. Runtii waxaanan arrintan dad badan way hoos iyo kor bay la hadlay, waxay ku leedahay: "Wareedhe Sakariye, masabkaad haysay iyo halkii aad taagnayd gola degan maxaad dib kugu soo celiyey?" Waxaa igu soo celiyey aan runtii hankan iigu dhashay baahida ay intiina halkaa fadhida iyo in kaloo ka badanba aanay wax matalaada kulahay, iyagoo degaankii Hargeysa degan. Weliba nin walbaaba tiradiisa wuu ii sheegay oo anaa ku nin walbaaba wuxuu doonaya halkan tiro cayiman inuu ka sheego oo diiwaanka dadkiisa deegaankan ah. Laakiinse arrimaha tirooyinka qaar waxaanu bal sir aynu ka dhigno, inkastuu uu kana dhawaajiyey ugaaska gaadsan, Ugaas Khadar. Marka runtii waxay Soomaalidu tidhahdaa: haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Wax badanoo aniga arrimahayga ku saabsan ama idin odhan maayo sida caadada u ah qofku markuu dadka cod ka doonayo baddaan macaan ka dhigaya idin odhan maayo. Anigu waxaa kiise waxaan idiin ballan qaaday haddaad i doorataan oo aad codkiina igu hagarbaxdaan inaan idiin hagarbixi doono.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.